Maareeyaha Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, Mudane Cabdiweli Timacade, iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka qayb galay shirweynaha ID for Africa ee 2024, kaasi oo sanadkan lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shirkan oo sanadkan si gaara diiradda lagu saarayay nidaamka aqoonsiga casriga ah ee dijitaalka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay 10 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska madashan. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalaysay shirkan ayaa soo bandhigay sida ay Soomaaliya wax badan uga korarsatay wadamada ka qaybgalay shirkan ee guulaha ka gaaray adeega diiwaangelinta dadweynaha, sida uu sharaxayo maaray ku-xigeenka hay-adda NIRA, Mudane Cabdulaahi Biixi Xuseen.
Sanadkan sanadihii hore waa ka duwanaa, sidoo kalena mawaadiic xiise leh oo wax badan ka taraya hawsha aan wadana waa ka barnay. Mawaadiicdii ugu xiisaha badnaa meesha looga hadlay waxaa ka mid ahaa maareynta aqoonsiyada iyo dejinta standardska. National ID programka Soomaaliya iyo delegationka ka yimidba wax badan waxay ka kororsan doonaan kulankan. Markay noqdaanna waxaan rajaynaynaa inay wax badan iska bedeli doonaan qaabkaan u shaqaynaynay oo horumar badan lagu samayn doono haddii lahay.
Maareeyaha Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, Mudane Cabdiweli Timacade, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida shirkan muhiim ugu ahaa Soomaaliya oo iyadu sanadkan ka mid noqonaysa dalalka guulaha ka gaaraya diiwaangelinta dadweynaha.
Runtii fursad bay noo ahayd inaan ku soo bandhigno horumarka ay Soomaaliya taabanayso oo maaragtay dhinaca ay u qaaday horumarinta teknolojiyadda, iyadoo dowladda Soomaaliyeed markii ugu horreysay yeelanaysa aqoonsi digital ah oo la jaan qaadaya standardska caalamiga ah ee laisku waafaqsan yahay, iyadoo ay suurto gelin doonto, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, in adeegyada qofku uu nidaamkan aqoonsiga u sahli doono inuu adeegyada ku helo, sidaasoo kale inay saamixi doonto in la hormariyo digital infrastructure-ka hay-adaha kale ee dowladda, ayna si fudud ugu soo xidhmi karaan si ay maaragtay adeeg u siiyaan dhammaan dadka ku nool Soomaaliya. Fursad ayay noo ahayd. Waxaanu la kulannay waddamo kala duwan oo aan wax ka baranaynay oo horumar ka gaaray dhinacaas, annaguna la wadaaganay casekayaga iyo xaaladayada iyo maaragtay sida aanu uga horumaranay dhinacaas, aana ka baranaynay sida ay stageskay soo mareen iyo horumarkay ka gaareen.
Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka qayb gala dhammaan dalalka qaaradda Afrika, kuwa kale ee caalamka ee guulaha ka gaaray diiwaangelinta dadweynaha iyo hay-adaha caalamiga.